Kaashado lana abbaaro xalka. Dhallinyarada nool gudaha ku jirta xalkoodu waa in laga soo saaro meesha. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato. Waalidiinta iyo waxgaradka iyo culummadaba waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay ka shaqeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana hanuun aan uga baryaynaa, Ilaahay ha soo hanuuniyo, kuwa ummadooda waxtara Allah ka dhigo, taasaa laga sugaayey. Waxa ay ku dhex jiraan Allah ka soo saaro, waalidiintii dhibaatada ku dhacdayna sabr iyo iimaan Allah siiyo. Intaas markii aan ka gudbo, dowladdan sida aan idiin sheegay ujeeddada ugu weynoo loo aasaasay inay nabad soo celiso. Nabaddiina waxaad la socotiin caqabaad fara badanaa yimid. Caqabaad haddii ay yimaadaan, qofka muslimkaa inuu isdhiibo lama ogola, in uu dadaalo, dadaalkiisa sii wado ilaa uu guulaysto. Haddaanba ognahay inaan jid saxa ku taagannahay oo ummaddeennii aan u adeegayno oo aan badbaadinayno ummaddeedini, in aan ka welwelno wiilal yaryaroo la khalday iyo kooxa dembiilayaal ah oo adduunka isaga soo aruursaday suurtagal ma ah. Qorshaheennu marka waxuu yahay in ciidamadii qaranka xoog loo dhiso, howlahaasu si wanaagsan ay u socdaan, tababar ciidan in la sameeyo, saraakiishii aqoonta laheed oo Soomaaliyeed la soo celiyo. Sidaasoo kale in wax laga qabto maamulka in la hagaajiyo, dadka barakacay oo dhibaataysanna si alla sida gargaar loogu heli karo laga shaqeeyo, dalkii dibdhiskiisana laga shaqeeyo. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed in laysu soo dumo oo laysu soo jiido. Ummadda Soomaaliyeed sidaa ogtiin waa ummad mida, waa dad runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo fara badan oo gaar ah uu siiyey, in laga faa'iidaysto marka fursaddaas Ilaahayna siiya subxaanahu wa tacaala. Midnimo la'aanna mushkiladeennu ma xallismi karto. Sidaasoo kale qorshaha dowladdu wuxuu yahay adduunka in wanaag iyo iskaashi lagula noolaado. Waxaa la socotiin qarankeenna waa burburay, maanta waxaan u baahannahay kaalmo aad u fara badan. Waxaan u baahannahay dalkii dib in loo dhiso, waxaan u baahannahay gacan in nagala siiyo amnigii laftigiisa, gacan in nagala siiyo. Waxaan u baahannahay dadka dhibaataysan in gargaar la gaarsiiyo. Waxaan u baahannahay khibrad wixii naga maqan in lagula soo kordhiyo. Marka in adduunka iskaashi wanaagsan lala sameeyo si looga saaro Soomaaliya dhibaatada ayaa qorshaha dowladdu yahay. Sidaasoo kale waxaa la socotiin dowladda waxaa la gaarsiiyey baarlamaanka 550, golaha wasiiradu waa maasha Allahu 39. Ujeeddada laga lahayna waxay tahay bal dadku inay iska wada arkaan oo ay dhammaato sheekada, looma dhammayna naga dhammaato. Dad badan oo siyaasadda ku jira oo Soomaaliya ama aqoonyahan ah waxay jecel yihiin dowladda inay dhaleeceeyaan, ayagoo duruufta dowladdu ay ku jirta aan qadarinaynin, ayagoo ay hogaaminaysa rabitaankooda shakhsiga ah. Waxaa laga hadlaa waxyaaba tiro badan, waxyaaba laga hadlaa khilaaf. Dowladdaas waxaa idiin sheegaa, idinkugu bishaaraynaa, laba iskhilaafsan anugu kuma ogi. Qof walba inuu shaqadiisa qabsado, qof kalena ixtiraamo, kaashado, sidaasay ku dhisantahay. Waxaa maqan oo na hortaagan waa imkaaniyaadka oo nagu yar, maxaa yeelay qaran burburay imkaaniyaadka u baahan yahay waa garan kartiin, dhaqaalo fara badanoo u baahan yahay mana lahayo. Marka wixii lahaayo in lagu shaqeeyo oo ama adduunka laga helo ama dalkeena naga soo gala, taasaa lagu shaqeeyaa. Dadka wararkaas fidiya ujeeddadoodu ma aha ayagu xal fiican inay haayaan, laakiin ujeeddadoodu waxay tahay wax dumiya si aa wax u heshiin.
Waxaan dhihi lahaa waxa dumina, wanaagga ka shaqeeya, inaa wax heshiinna waa imaanaysa haddiiba waxaa rabtin inay siyaasadta. Haddii dowladdu labada sano loo qabto ay ku guulaysato inay wax qabato, berrina qolo kale ay timaado meesha ay ka sii waddo, berri kale qolo kale ay timaado meesha ka sii waddo, maxaa naga halaabaya? Soo kama fiicna maalin walba ninkii wax qabanaya in lugta la qabto? Soo kama fiicna? Sidaasoo kale waxaa la dacayadaha waxaa ka mid ah dhulaa la gatay, badaa la gatay, taasaa ka mid ah. Annaga waxaa u nimid oo dowladdan u timiday inay wax hagaajiso, inay horumar samayso, laakiin uma imaanin inay dal iibsato, uma imaanin inay khiyaano gasho. Haddii nin walba intuu idaacad qabsado wuxuu rabo ka sheego asagoon xaqiiqada haynin, waa dhibaato. Qofkii xataa wax la xun yihiin waxaa fiican inuu dowladda la soo xiriiro, macluumaad qaato, tala bixiyo. Laakiin dadka in la jiha wareeriyo waa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaa la socotiin warqadda la qoray waxay ku socotay UN-ka, ujeeddaduna waxay ahayd dhul maqan in la sheegto. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyeed xuduud kama heshiin weligood, oo waa la socotiin, mid bad iyo mid biri. Waxa laga hadla waxay ahaayeen aan ka wada hadalno xuduudda badda. Dhinaca kalena waxay ahaaday dhulka naga maqan aan wada doonanno, aan wada sheeganno. Ma gara karo intaas waxa khiyaanaha ku jira. Qof walboo Soomaaliya maanta dowrkiisu wuxuu yahay inuu wax dhiso, dalkiisa wax taro. Qofka wax duminaya waxaan aaminsanahay weli wuxuu ku jiraa marxaladdii lasoo dhaafay. In wax la dumiya waa soo aragnay, dhibaatadeedu waa aragnay. Cid ka faa'iide miyaa jirta dumintii? Ma jirto. Waa inaan awooddeenna iyo xooggeenna dhammaan u jeedinnaa inaan wax dhisnaa. Aqoonta aan leenahay haddayna tusi weyso inaan wax dhisno, haddayna tusi weyso inaan wax midayno, haddayna tusi weyso dalkeenna inaan horumar gaarsiino, waa aqoon lagu khasaaray. Qofka shaqada ku jira oo madaxda ah talena waa u baahan yahay, taageerana waa u baahan yahay, laakiin uma baahnay in maalin walba laga daba qayliyo. Waana waxyaabaha keenay Soomaaliya inay meeshaan taagnaato, ay ka gudbi weyso marxaladda adag. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, marxalad kasta oo adag oo dalmaro waxaa ka bixiya dadkiisa, waxaana looga bixi karaa midnimo iyo iskaashi. Waxaan idinka soo doonnay waxay tahay midnimo, inaad nagala shaqaysiin, in gacmaha lees qabsado, wax alla wixii aqoon ah u leedihiin ama hanti aa heli kartiin aa ku caawisiin dadkiina iyo dalkiina. Waxaa laydinkaga baahan yahay dad badan oo tabarucayaala inay tagaan dalkii, waxa ay halkan ka barteen ay geeyaan, dadkiina ay gacan siiyaan. Geesinimadaas waa rajaynaa inay idinka imaan doonto. Qof walbow ha dhihin maxaa ani layla hadli waayo, laysoo wici waaye. Qof walbow maanta laga bilaabo waxaan kuugu yeeraynaa dalkaagii wixii aad ku biiri karta inaad ku biirisid, dowladduna diyaaray kuu tahay. Waxaad la socotiin dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay khayraad aad u fara badan. Khayraadka aadka u faraha badanna lagama faa'iidaysan karo haddaan nabad la helin. Nabadda iyo dowladnimaduna waa isku xiran yihiin. Ninka dowladnimo diida nabad ma rabiyo, waa waxaan shaki ku jirin. Marka cid walba oo aan oggolayn nabad in la qaato waa inaan u fahamnaa cid aan oggolayn nabad in la gaaro. Waxaan ku faraxsanahay oo aad aan uga mahad celihaa dadka Maraykanka yimida, gaar ahaan gobolkan, inay yihiin dad aad wax u bartay, aad u dadaalay, laakiin haddana waxaan rabnaa.